Ah, gaal iyo islaam labadaa waanahay haddaad tidhahdo, caqli miyaa?
Waa maya.
Gaal iyo islaam baan ahay oo diinta gaaladana waa haysaa, tii islaamkana waa haysaa, suuragal maaha.
Laga aqbal maya waxaas.
Ha, xaaraan iyo xalaal baa isku kaymid ahoo way wada ii wada bannaan yihiinna ma odhan kartid.
Si fiican.
Dad noocaas ahaa jira marka oo gelinba meeshay ka shidan tahay baanu aadaynaa dhaha. Dadka inkaartu ku dhacda horta dadkaa wey.
Sax.
Midda labaad, qofka ay isugu mid tahay inuu xoroobo oo aaya ka talin helo oo nolol helo oo wax fiican ila waa leeyahay. Qofku hadduu wax walba xor u noqdo, wax badan buu heli karaa, isagaa isku tashan kara. Laakiin qof haddii loo cagajugleeyo iyo haddii lala hadlo iyo haddii la sasabtaba aan diidaynin oo shalay meeshuu nafta ku bixinaye ee uu isdilayana ku dhimanayay, maanta inuu u shaqeeyo raba oo raalli ku noqdo, rabaayad u ahaado, waa waali weeye, waa waali weeye. Oo haddana kule karaan ahay oo Soomaali baan ahay oo deegaan oo waxaan rabaa wanaag. Taas caqli maaha, taas caqli maaha. Ha kala barabadiyo weli nin baa waxaa la dabaal uga gudbi jiro, markaasuu maalinkii dambe yidhi baddaan dabaal uga gudbayaa. Haddii mabad baa dabaal si ah looga gudbi.
Markaa muxuu ahaa, mudane, waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Adigu waxaad moodaa ra'yiga dad wax fahmayo oo waxa weeyaan waxna diidi kara, waxna yeeli kara baa dadkan aad moodaysaa. Dadkan waa dad waxa weeye in yarba wax garanaysa. Waxa laga yaaba 30% baa fahmaysaa, 30% baa dad damiirla ah oo dhiig leh oo waxa weeyaan xaq iyo xuquuqda waxay u lahaayeen garanaya, oo inta 70-ka kale waa dad waxa weeye gacanta horsanaya oo waxa weeye aan waxba ahayn, nootin ahayn, oo jahliya, oo waxa weeye cilmi lahayn oo aqoon lahayn oo gumaysi haystay. Waxayba u haystaanba Tigre inaan aaggaa joogaan dad u haystay baa jira oo markay askarta halkaa ka gabanaya oo cabsan oo ilaa alaaga haddii la yidhahdo dooni baa soo martay. Wallaahi cabsidii waxaa ku jirta 100-ka sano gumaysiga Etoobiya ku haysay baa wallaahi qaarka ku jirta, oo wallaahi Ilaahay igaga sarreeya kamana ba'aysa. Dadkan waxay u baahan yihiin muddo dheer bay u baahan yihiin in la baxnaaniyo, la wacyigeliyo, waxa weeyaan waxaan laga saaro horta ku jira ee dadka nafsiya dadka haysa, dadka say u dhihi waa dad nafsiya haysa, wada xanuunsanayo. Soo wax Markaa eeg.
Walaalow. Walaalow.
Markaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya baa ahaa ururkii xaqudararka ahaa ee dalkan iyo dadkanba u dhaartay ee waxa weeyaan oo u soo halgamay oo xaq iyo xuquuqdii dalkaasi lahaayeen waxa weeye boqolaal kun oo haliyey usoo dhimatay, oo waxa weeye hal heerkaa ogaa aynu soo marnay odogeed. Waxa weeye maantana inaa Mustafa Cagjar inuu maaragtay qabyaa inay Abasinia qabyaalad isticmaashay iyo Mustafa Cagjar oo waxa weeye al'aankaa la isticmaalo oo al'aanka aad og tahay laba dollar ka soo jeedo iyo anoo Jarar ka soo jeedo in la odhanayo waxa weeyaan muxuu ahaayey beesha dhaxaa wadato oo nimankani waxa weeyaan waa TPLF oo war maxaa TPLF weligii waan dagaalamanay. Waxa weeyaan nolosha intaan noolayn waxa weeye maraa duur ku jirnay iyo mara waxa weeyaan aanu ordaynay oo aanu muxuu ahaaye naf iyo maal baan u hurnaba ay ahayne. Soo wax mantay ma aya ka tashigii dalkeena dadkeenna weli maynaan helin, maynaana gaadhin. Laakiin soo ma qurux badna in maaragtay dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo maaragtay ururada mucaaradka inta laysu yimaado in waxa weeyaan meeshani wax xukuumada oo ka jirto oo cadaaladii ma jirto. Waynu ognahay dadku waa la xidhaa, waa la dilaa. Waxa weeyaan waad aragtay dhinaca shariimika 2 milyan buu afka iska mariyey oo loogu talagalay maxay ahayday abaaraha iyo samata bixinta dadka maaragtay in lagaga badbaadin lahaa. Maanta dadkaas 2-da milyan xun bay u qaban lahayd. Soo wax fahanteen ba ama kahortag bay noqon lahayd ama difaac bay noqon lahayd. Waxa weeye campaign baan ku gelay buuri, campaignki cid kula dagaalantay iyo cid soo baxday midna ma jirto. Ninka noocaasa Ilaah baan kugu dhaariyey ee maanta lacagtii abaaraha loogu talagalay ee dhibaatada aragtay imika waxaan shalay waxaa arkaysay wiil yaroo garba jooga oo la siiyey korokor, galley, arabakhi, saa u taqaanaba. Ma wiil yaroo guji hal sana jira baa gelida cuni kara? Marka ninka noocaasa ee waxa weeyaan hantidii, hanti dadweyne ama hanti guud saa ugu tasarrufay, miyaa maanta lagu aamini karaa wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda saxada, maxay ahayday, iyo masiirka 12 milyan masiirkood miyaa maanta ina Cagjar lagu aamini karaa? Ku dhaaya xerada xidhiinta Cabdirasaaq oo biladan weydiiyey.
Inaa yaraan kuu sheego, ina Cagjar horta saan u sheegay, saa hore u sheegay, ina Cagjar horta dadkan ma ayna dooran, meeshana ma keenin. Midda labaad, asaga warkiisu waa cad yahay oo sida
Hadda waxaa lagu leeyahay, eeg, waxaa lagu leeyahay eeg, nus baa aaminsan, 6 milyan baa waxaa aaminsan yihiin ninkani isagaa dadka horjoogo, ama ha xumaado ama ha laayo ama radiallahu canhu, isagaan raacsannahay.
Waxa weeyaan dadkan maxay dabaqoodhiga yahay, dadkii baabiye ma rabno. Dad baa saa ku andacoonaya oo le ninkan annaga horjoogu noo yahay. So wax maanta maaha. Midda kale waxay leeyihiin kuwii Horan buu la mid yahay, kuwii horan buu la mid yahay.
Horta sugina.
Hadday wax jiraan Ina Iley buu la mid yahay, Lugbuur buu la mid yahay, Iid buu la mid yahay, intii meesha soo martay oo dhan buu la mid yahay bay taagan yihiin. So wax maanta maaha. Marka waxa weeye inaad eray siin iyo saad waa la kala saara, inaynu markaa aynu wax caddayno weeye oo aynu wax caddayno. War ninka noocaasa maanta dadkiisii halkaa dhigay ee cusub ee waxa weeyaan jabhaddii xoolata Ogaadeen iyo 40 sane dagaalamaysay oo maanta duurka ka soo gashay oo waxa weeye dal xora iyo dad xora u yimid oo gacmaha is haysta oo waxa weeyaan khiyaali intuu ugu sheekeeyey maanta saas samaynaya, maxaa u malaynaysaa ninkaasi inuu rajadu leeyahay maxay tahay mustaqbalka? Muxuu samayn karaa? Waa ninkan wuu fashilmay ninkani.
Horta Aan kala hele, aan kala hele, ii kaadi. Dhinaca kale horta waxba ma samayn karo. Wax badanoo asaga laga rabo maanta oy bulshadaas ku eedaynayso, dhinaca kale horta ma la imaan karo, awooddeedna ma laha. Dhinaca kale waa shaqaale, waa wakiil weeye. Dadkana ma dooranin, dadkaas meesha keenayna intii waa insurance unbuu ugu jiraayo, intii ma garanaysaa ay kula soo heshiiyeen unbuu u qabani, waa insurance kaa wey.
Xabashidu.
Sugaada.
Sax.
Waxaa jirta dhinaca jar kow ONLF horta anigu niman gurubaysi aan u aqaanaa oo qabiila buu yidhi. Halgankii ay ku jirtayna indhala'aan buu ahay oo been baa dadka lagu abaabulayuu yidhi. Waxaan been ka sheegayna maaha.
Waa run, wuu duuban yahay, waa la hayaa.
Eeg.
Wuu duuban yahay.
Waa nimanka haa ilma adeeradii ah ee hadda xabaalaha laga soo saarayo maydkooda xataa qaarkood, ee intaasoo nin rag oo geesi ay ku shahiiday ayuu yidhi waxba kama jiraan, indhala'aan wey. Marka in Cagjar maskaxda ku jirta xaggay ka shaqaynaysaa? Waa inaad garataa. Waxaa kaloo jirta wax Ogaadeen iyo la yidhaha anigu ma aaminsani buu yidhi. Wax Ogaadeen la yidhaahdo ama Ogaadeen iyo in gobolkan loo yaqaano, anu haddee dawladu kama dhalanin oo ma hirgelin, laakiin in deegaankaas loo yaqaano qarradda uu ku jiro xataa waa isdhaga marsiisiyey oo wuxuu yidhi wax ka jira ma jiro. Anigu ma aaminsani sidaa markuu ila Cagjar yahay. Raggii shahiidee maanta dhiiggoodii uu meeshaa ku jooga ee dadkii dhibaatada dadka ku hayay la dagaalamay
Shargee, shargee, waa shargee, shargee, shargeleya. Aye.
Uu yidhi indhala'aan bay ahayd halgankeedii markuu yidhi. Ina Cagjar horta taasaa kaa haddaad caqli leedahay.
Sax.
Keligiina maahane, isaga iyo kuwii ka horreeyey waxaas unbay shaqadaa unbay hayeen ee maaha hadda wax isaga maanta keli ku ah, laakiin asaga wuuba caddaystayba oo warkiisu waaba cad yahay.
Subxaan.
Waxaabase ka sii xun ninka noocaasa, ninka leadership ahaan ugu xisaabtamaya ee ama qabiil ku taageeraya ama maamul ku taageeraya ama maskax fiicanoo isagaana hoggaamin kara nin kale, horta waa garaya gabalkuudha. Ninkaasaa habow ah, anuu taasaan qabaa. ONLF baa timid oo ONLF markuu sidaas leeyahay ina Cagjar shirkoodii buu ka soo qaybgalahayay. Ayagu ha isweydiiyeen waxay qaybsameen markuu lahaa, ayagu ha saxeen qaybitaankooda markuu lahaa, qaar qayb baa u sacabaynaysay. Marka ma ONLF baa ninka intuu qaaday isagoo soo dagaalamayay oo halgan ku soo jiray oo hawshaa waday haddana meeshaa galay baa kule ONLF baan nahay oo maanta isaga hoos joogo, Mustafa hortaabaan dhibanaynaa halkaas ka soo dhahaya intuu guriga ku xidhay. Dadkaasaa jira. Marka dhanxiir badan inuu meel walba ku jiro lama diidana. Oo ONLF anigu sidaan aaminsanahay ama sidaan u aqaano ama sidaan ku taageero waa mabda'a keliya ama hadafka keliya ee ummaddaas xaqeeda si run ah uga turjumahayay weeye. ONLF hebel ma aha. Marka hebel ma aha. Hebelku ama mar buu hogaaminhayey ama mar buu dagaalamahayey ama mar buu wax badan waday amaba wuu aaminsan yaho waa nin qumanoo hawshiisaas wada wax walba. Marka dhanxiir badan ayada lafteeda waa ku jiraa, laakiin waxaa lagama maarmaana tan uu ina Cagjar yidhi anigu wax Ogaadeen iyo la dhahna ma aaminsani, halgankiina indhala'aan buu ahaa meeshuu leeyahay. Anigu arrintaa ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay inuu hadafkaasu sax ahaa, laguna dagaalamay, taariikhdana galay, laguna socon doono, taariikh maguurtaa uu noqon hayo oo layska soo dhexlahayay Oo qori isu dhiiba uu ahaa